Aan ka tirsanayo aniga xumeeyey inay naag uu qabo gabadh weynaa.
Inuu hee?
Inaa isa haa waxaa ka hadlaa mataqaanaa nin raga oo gabar xumeeyey inuu naag ila soo hadasho oo video isoo duubto khala soo ma abaay.
Abaa midaa kuu sheeg abaa midaa kuu sheegaa nin Soomaali Haa, aad oo weyn baay macaanta. Horta gabadhaas waa gabar la qabo, ma og tahay?
Ka
Hadda iyadaa ninkii gacanta ku haysta, ma fahantay? So marka
I know, I know, abaay, ma diidani.
Haa.
Laakiin day qof walba baa garan uu leeyahay, ma fahante?
Sax.
Inay yacni iyadu soo hormarto waxaa ka qurux badan kana sharaf badan.
Inuu asiga
Ninkan haddii la nabanayo nab iyo naar yaa ku laal dhahay nab soo maa hadduu isagu yacni uu is ogeyn inuu qof xumeeyey, war ani naagtaas ma aqaan waana inabanaysaa u dhiilaa, moogtahay? Ani isagaa markaa wada hadli lahayn, laakiin ninkayga guriga difaacana hal dalqa u harta hal dalqo naagta gaabnida badan.
Aada weyn midaa kuu sheegaa baay Hal mar meegaysii, ma fahantay?
Ee ilaashanaysaa.
Reality-ga kuu sheegayaa, naag had nin waa hadda naagtu la joogo, ma fahantaa?
Haye.
Yes.
So marka Nin haddaa rabtid, nin waxaa leedahay intuu guriga kula joogo, hadduu banaankaa kaaga baxo ninkaaga ma aha, ma fahantay?
Sax waaye. Nin Soomaali sheer waaye, horaa loo yidhaahdo horaa codadkaa loo sameeyey, naag walbaa leh oo Soomaali, ma fahantay?
Teeda kale Sheer waaye, haa.
Teeda kale aniga
Markii cusub markuu guurka dhacay, Salmoy, Waalidaa joogay, ehelaa joogay, qaraabaa joogtay.
Hee xabiibti.
Meerka markuu dhacay xaadiraa lahaa, guri maxaa la degay oo familaa la noqday maahane lama noqon. Micnaha inta luuq laysku arkay layshukaansaday maa lakala tegay, sooma?
Waa may horta mid baa hadalka siiya adinkoo
Iyaga haa, iyaga.
Adiga
iga dhexgelinay, adinkoo iga dhexgelin baan isiinayaa. Horta gabar qurux badan baa taa Fortuuney, maasha Allah. Nin weligaa ha isku bahdilin nolol kasta, si kasta oo waxaan ku idhaha lagu ciilo, si kasta oo u dhibaatootid, weligaa nin waxaan ku idhaahday yacni dee yuusa kaa dareemin inaa u baahan tahay. Mideeda kale mid baa meesha ah, qofna dee nimanka islaameed baa iska soo qaqabsan lahayd, soo maa? Hadduu maanta wiilkaaga aabihiis uusan ahayn, sax?
Haa, qofna ma nabtiyan ismana ceebeeyo.
Imise niman ka shidan Imise niman ka shidan baa jirta, imise niman waxaa ku idhahday aa soo qabsan Oo ka qurux badan, haa, oo ka shidan.
Ka qurux badan, haa.
Soo marka talada keliya aa ku siinaya waxay tahay oo walaaltinimo ah, al yacni dee jabkaaga iyo waxaaga weligaa nin bini'aadan ha tusin, walaa naag walaa nin, weligaa ha tusin.
Been maaha.
Muhiimadana dee inaa caddaysid, ilmo dhan baa meesha yaala, moogtahay?
Diyaar waaye.
Inaa aabiis adigoo caddaysid waa waajib
Haa, naf nool waaye, haa, wax
Waxaa u doodaya waa taa.
saaran. Wax hadday gabar ahaan lahayd xitaa waa micnihi gabar dee qabiil ma lahan si caadiga ah inta badan dee gabar waa ninka guursaday bay tarmisaa, laakiin dee wiil raga ama nin raga boqolo waa meesha maray, inaa aabihiis u raadisidna waa ku khasban tahaa, oo taas dee waa waajib ku saaran dee inaa aabihiis u keentid.
Sax waaye.
Laakiin abaa macaanta adigoo aan micnihii dee iswaalin, waxaa kuri si deganaan ah, habi ah, waxaan ku idhaahday intaad tagtid DNA. Adduunku wuu hormaray, adduunku waagi jaahiliga ma ahan dee jaahiliga wax walba lagu jira ma jirto.
Ma aha, been maaha.
Teeda kale gabadha wejigaa leh dee waxay nin isugu bahdisho oo ku tiraahdo
Adduun casriya la maraa, ma fahantay?
Maya,
adaa ilmaha iga dhashayna oo dee nin islaam usoo qabsadana maba lahanba dee. Marka baay macanto, niyadaada khayr u sheeg, farax xataa even xitaa haddaa xanaaqsan tahay, haddaa xitaa niyadda ku jabsan tahay, laandheero waxaa la dhahaa intasaa loo xaragoodo baa shantii booda lala boodaa.
Sax waaye.
Reality hadday wax haa dee yani dee haddii calashaan dee dhib ku haysto kale dee gabar baa dareemi karaa.
Jabsana maanta. Shalay haa, laakiin maanta niyadda
Haa, maya, shalay haa, before haa, after laakiin caadi baay ama okay, ma fahantay? Laakiin abaayoy waxaa ka xumaaya mataqaanaa Raaga Cabdi inuu iska noqdo nin aamusan, sharaf leh, gabar oo dadka gabdhahoodana inuu xumeeyo, ma fahantay? Uu yacni noloshiisa iyo lifekiisa uu sii wata anuu diidanayo, ma fahantay? Sababtee anuu xumeeyey, iyadoo muusan xumeyn, ma fahantay?
Aado.
Teeda kale
Mideeda kale naagaha inay caqli xun yihiin baa kuu sheegayaa. Naagtan hadda ninka isku halaynaysa oo ninka micnihii difaacaysa oo ninka baalkiisa ma oga xitaa inuu biri mid ka shidan oo ka kala kacsan, ayadoo weliba Africa ay ku nooshahaye, waa nin waa godole ma fahmaysaa?
Taasaa
Mid America ama Yurubtaas kusoo hawooday baa inta timaada deerta ka shukaansan karta, ka taxaysan karta. Adigana gabar Soomaaliyeed baa taa wejiga ku bedelaysaa, ma fahamtaa? Marka waa naag iyo dhaqankeeda, waa naag.
Salmoy baaye, waxaas waxaa ka daran mataqaanaa? Waxaas waxaa ka daran ba
Cunugeeda.
San ee dheheyso Nairobi horta anuu aqoon malihi, ma fahanta? Degaana kumeeyahay, iyadaa maanta Nairobi iiga horeyso.
Anaa contactigeeda wiil abaayo wiil
Wuu diidan yahay. Iyadoo ka cabsanayo.
Inay maanta
Abo anaa contactigeeda kaaga qaaday. Follow back ii tahay. Wiil baa halkaa wuxuu leeyahay abaayo ina caawiyaa rabaa al yacni qurbaha
Haa, maxaa ula dhigaa? Been maa sheegaa?
Soo marka Meelaa kala xiriira ii sheeg.
Dadkan waxay isoo qorayaane.
May, anaa lambarkayga kuu soo diraya.
Wiil mas-uula weeye, haa. Alyacni maaha qof iska soo qoray, wiil mas-uula weeye, aqaano. Ku soco, baay macaan.
Waxaa ka xumaya mataqaanaa, baayoy, inuu maanta horta qaaladan weji u yaalo male, because ani kalsooni waxaa la shirtagaayo waa waxaa huwa, ma fahanti?
Aada
Weji uma yaalo walaalkiiba hadda ko
Sax, ku soco.
I dhegeyso, aniga haddaa ogahay dee, yani haddaaba meesha ku ceeboobayo, afkayga horeba waa haysta, haddana waa haysan lahaa, ma fahanti?
Aada waa shaashada.
Laakiin waxaa intaasoo dhan usoo dhibtoonaya, rafaad usoo maraya, isna raaxo iigu jira, ma fahantay? Waxba kama qasnin, noloshiisu sii wata, ma fahantay? Taa ka gubanayo waa midaas. Teeda kale, Raage Cabdiya kuusoo haray. Maxaa ka hadlaa bontiga ah ii sheegay inuu maaragtay hadalkii waa ilaaway, sorry. Ha inaa Nairobi ay dhahdo haddaa imaato DNA-ga hadduu ku caddaan waayo gabaray xabsi baa ku gelinaa, wiilkana waa kaala haraa. Adeer, horta wejigayga eeg, ilmahaasaa aragtay, naagaa usoo dhibtootay, 9 bilood soo waday, ma fahantay? Shalay adoo lagugu caynayo ma dhasho oo saas lagu habaaraayo oo ilmay raadinaysa laleeyahay, dadkii kuu duceynaya aa ku jira walaalnimo. Anoo ninkaasaa ogahay inuu xumeeyey, ma fahantay?
Aada wey, walaa anigu waa ka xumaada hadalladeeda soo hadlaso reality.
Haa, negative ay ahayd, xitaa naxariis kuma jirto.
Maseyrnimo xitaa hadday gubayso xoogaa kasta waxaa fiirin lahaa kaba naageed koris ma dhaanto, intaasaa igu filnaan lahayd.
Isoo
Haye, ku soco.
Kahaa kaba isma dheera, been maaha. Marka waxaa kuu sheegaa, mataqaanaa, inay ninkaas u doodayso dee dhariga korka waxaa ka keena kuleylka, ma fahantay? Qaalada naag maseersan waaye, anigana iga xuntahay inaa wejigeyga soo bandhigo in la dhaho gabadha quruxda badan oo xumeeye ee diidanta, ma fahantay? Because inta leegtahay Ilaahay islaam buu arkaa, ma fahantay?
Aada
Bilaayada qalbada la waa ogahay videogan in loo duubayo, hal midaa ku leeyahay, ma fahantay?
Sax.
Waxaa hubaa la shirtagaaya, ma fahantay saaxiib? Markuu berri DNA-gaasna uu positive noqdo, wejigaas meesi waxa ku dambeeya isoo sheeg.
Haye, bootooshka, haye.
Kolle waaba ogaa life wuu soo gaaraa, waana iisoo jawaabaysaa. Ha soo hadasho bes, dadkan intaa ka jaahil bixinaa, ninkaas ha soo hadlo, iyadana hadalka ha joojiso, because aniga iyada hadal isma wadin.
Mideeda kale mid baa meesha Mideeda kale mid baa meesha taalaa, mideeda kale mid baa meesha taalaa.
Maxay igula hadlay?
Muhiimadda meesha taalaa waxay tahay dee inay u hadasha ma ahayn iyada, ninkii wax loo haystayna ma ahan, ninkii wax dhalay ma ahan.
Waaya.